Waxaanu ku sugannahay mallka caanka ee BBS ee magaalada Nairobi. Gaar ahaanna waxaanu ka joognaa restaurantka ama makhaayadda caanka ee Center Point. Ragga haddaba makhaayaddan Center Point ka shaqeeya, ninkanaa ka mida oo la yidhaahdo Cabdilaahi Oscar. Cabdilaahi waxa uu ka soo jeedaa waddanka Koonfurta Suudaan, gaar ahaanna magaalada caasimadda ee Jubba, laakiin af Soomaaliga sida aniga iyo adigu aynu ugu hadallo ayuu Cabdilaahi ugu hadlaa. War Cabdilaahi, iska warran.
Waa fiicana.
Soo ma wanaagsanin?
Maasha Allah.
Khayr weeye.
Seeta, ma fiicanta adiga?
Aad iyo aad baan u wanaagsanay. Bal nafta ka warran.
Alxamdulillah, maasha Allah.
Af Soomaaliga intee kuu qaadatay inaad baratid?
Af Soomaali waxay qaadatay adiga 4 sano.
4 sannadood?
Ay.
Dee laakiin imika si fiican baad u taqaanaa, soo maa?
Haddee wax badan isla joogno Soomaha, Soomaalida isla shaqeyno oo isla nololnayo.
Haya.
Ilaa hadda waa isla joognaa.
Af Soomaaligu ma sahlan yahay mise waa adag yahay in la barto?
Waa horta waa adagya markaan baranayo. Waa iska qosli jiray. Waa kaa.
Xaggeed ku baratay af Soomaaliga, Cabdillaahi?
Waxaan ku baratay Kaakuma.
Waa xerada qaxootiga Kaakuma?
Xerada qaxootiga Kaakuma, haa.
Markaa ma xeradaad ku jirtay adugu?
Xeradaan ku jira ilaa hadda. Waa kaa.
Dad Soomaaliya dabcan ku wada noolaydeenoo dee iyaguna xerada ku jira, soo maaha?
Haahe.
Markaa ma iyagaad ka baratay?
Ayakaan ka baratay, isla guri isla noolaan jirnay.
Dee intan dambe aad ka shaqaynaysay Center Pointna, af Soomaaligaagu waa sii wanaagsanaaday, soo maaha?
Ahe, hadda Center Point keliya maaha, wax meelo badan oo kusoo shaqeeyay. Oo waa kaa.
Af Soomaaligii waad baratay. Soomaalida saad ii sheegtay dee muddo dheer baad la noolayd, la shaqaynaysay. Soomaalidu waa dad sidee, Cabdilaahi?
Horta Soomaalida horta kolley alxamdulillah, maasha Allah, Soomaalida waa dad fiican, laakiin qaar inkaasoo qaar xumaan baa jirta, qaarna 100% waa fiican yihiin. Ayaga heerkaan ay gaarsiiyeen. Oo waa kaa.
Markaa dabeecadahooda qaar aad la yaabi jirtay ma jiraan markaas barateen?
Way jiraan, horta way jiraan.
Waay, maxaa ka mid ah?
Marka Soomaalida waa taqaanaa, waa iska hadal badan yihiin.
Waa hadal badan yahay, haya.
Ahe, adiga iska xad marayso oo waxay waaba kaa sheegayaan cay iyo waaba kaa sheegayaan.
Haya.
Kibhali af Soomaaliga markaa ku hadlaysid waa yaacayaan marka waa.
Haye, waxay soonayaan yara xanta mi ah?
Haa, way xamanayaan, macnaha waxaan badan yihiin. Waa kaa.
South Sudanese-ka ama dadka Koonfurta Suudaan iyo Soomaalidu xagga dhaqanka maxay iskaga mid yihiin?
Wallaahi horta dhaqanka Soomaalida iyo ka Suudaanta, kolley Suudaan anigu waa ku dhalatay, waan kula koray oo Soomaali kabacdi waa si soo ku biirtay. Dhaqamada hadda dhaqanka Soomaalida waa fiican, kolley Suudaanta ayakana waa fiican yihiin marka.
Waxay iskaga mid yihiin ma jiraan, Cabdilaahi?
Iska ximid yihiin. Xagga iyo mataqaanaa macnaa horta Suudaanta waxay ku fiican yihiin wax waa kuma sheegayaan, kuma xaynayaan. Laakiin Soomaalida oga waaba kaa.
Haya.
Saas marka saasay ku fiican yihiin.
Maxaa ugu weyne ay ku kala duwan yihiin baad odhan lahayd haddaad tidhi waxyaabo badan oo ay iskaga mid yihiin ma jiraan? Maxaa ugu weyne ay ku kala duwan yihiin South Sudanese-ka iyo Soomaalidu?
South Sudanese-ka waxay ku duwan yihiin, horta Soomaalida horta waa dad oo nadiif ah oo dad oo sharaf leh. Sida Suudaanta oo kale maaha. Kolley Suudaanta ayakana waa fiican yihiin, maaha waxa ay kala duwan yihiin oo aba yaraata ma laha. Xagga muslimada waa ka dheer Soomaalida oo saas oo kale uga badan. Inkaas kuwaas gaale yihiin, saasoo kala duwan yihiin marka.
Maxaa kugu dhaliyay inaad af Soomaaliga barato? Ma Soomaalida laad la noolayd ee aad la shaqaynaysay unbaa?
Haa, maanaha waxay bartay maamo oo Kiswahili aqoon, Allah u naxariista, Ibrahim Aldir, ayaga af Soomaaliga ay baray iyo ilmaheedii. Ilaa hadda ilmaheedii waa isla joogaan, waa isla joognaa.
Marka waad la shaqayn jirtay maamada?
Waa isla joogan jiray. Waa kaa.
Cuntada Soomaalida dee imika Center Point baad ka shaqaysaa, meelo kalena waad ka soo shaqaysay, iyo ta South Sudanese-ku maxay ku kala duwan yihiin? Maxay se iskaga mid yihiin?
Horta cuntooyinka Soomaalida waa fara badan yihiin waxay karinayaan. Amba waa soo kariyey kolley guri markaa isla joogna cuntooyinka iyo canjeerada iyo wax kale, waxyaalaha kale Sudan, laakiin ugaali keliya yaqaanaan iyo aqaarka, laakiin Soomaali wax badan oo bay karinayaan, chickenka iyo.
Oo cuntada waad samaysaa Soomaalida?
Haa. Waa kaa.
Maxaad samayn taqaanaa markaa?
Adiga cuntooyinka Soomaalida karinayaan waxaan aqoon maba jirto, waa aqaanaa. Sababtaa guriga ku karin jiray.
Hi, I'm Dr. Onur Saydam.
Would you like to have the bright smile of successful journalist Abdisalam Hariri? As the medical director of Megadentist, I will be in London to share the secrets of a smile that is both special and happy with you. During our meet and greet for patients in London on May 3rd and 4th, we will evaluate the most suitable treatment options for you and take the first step towards achieving the smile of your dreams. Take advantage of the special opportunity to experience an expertise and personalized approach of Megadentist. Looking forward to meeting you in London. See you there.
Marka halkan Center Point ma waxaad kaga shaqaysaa inaad cook tahay mise waxaad kaga shaqaysaa mudalab, waiter?
Hadda anigo Center Point hadda is baranay, miisaska ay dhiibeen, kabacdi waxay geeyeen jikada, molo waa sameeyaa jarmayayga.
Mulo waxaad samaysaa?
Haa.
Waay.
Waa kaa.
Ka warran mulo waxa Soomaalida siduu yahay?
Okay, waa cuntooyin fudfudud.
Waay.
Waa kaa.
Marka adu maxaad samayn taqaanaa, Cabdilaahi?
Aniga Wax kasta waan sameeyaa.
Wax kasta waad samaysaa? Bariiskii, hilibkii.
Bariiska, Baastada, hilibka, chickenka, malayga.
Soomaalida haddaad u sheegayso inay hal shay iska daayaan, maxantaa iska daayaad odhan layd?
Kolley lama dayn kartaas.
Waaye.
Waa alal ka mid yihiin.
Qabiilka iyo xanta ma dayn karaan, soo maa?
Taas aniga horta ay gelin len hadda waa lay weydiinayaa.
Haya.
Ah.
Waaye.
Waa kaa.
Laakiin xanta iska daayaad odhan layd. Waa tay. Af Soomaaliga ma qortaa mise waad ku hadashaa?
Waa ku hadlaa. Asalaamu calaykum iyo seeta, intaas aqaanaa.
Qoritaanka?
Haa.
Waaye.
Waa kaa.
Gartay. Kenya markaa muddo intee lag baad ku noolay?
Kenya wallahi waxaan noolahay adiga 20 sano.
20 sano.
Ehe.
South Sudan dee xaaladdeedu imika way qasan tahay, ma adigoo yar baad ka soo baxday?
Wallahi hadda dhowaan ka imaaday, waan baxa, waa ka soo tagaa.
Waaye.
Waan baxa, waa ka imaadaa.
Qoyskiinnii xaggee ku dhaqan yihiin?
Qoyskeeni kulli Waxay ku dhaqan yihiin baadiye ku dhaqan yihiin.
Baadiyaha?
Haa.
Oo magaalada Jubbo u dhow?
Magaalada Jubbo u dhow.
Sida Soomaalida, Cabdillaahi, South Sudaaniisku dee geela ma dhaqdaane lo'day dhaqdaan, soo maaha?
Lo iyo ari dhaqdaan.
Adhigana way dhaqdaan?
Haa.
Waaye.
Waa kaa.
Laakiin geel shuqul kuma leh?
Maya.
Marka aduu hilib geela ma cuntaa?
Kolley haddaan Soomaalida kula jirin waa inaan cunaa.
Ma karin taqaanaana?
Haa.
Waaye.
Waa kaa.
South Sudaaniiska ama dee qoyskiinoo kale markaad ku taha Soomaalidu geelay cunaa, sidee u arkaan?
Kolley adeertan inkasta dadka waa isla galeen hadda Jubbada Soomaalida hilib geela geeyaan.
Waa runa.
Way cunaan hadda. Ma diidaan, sababta dhinaca dadka ka imaada Khartoum ay yaqaana.
Marka waa la isbartay baad leedahay imika?
Waa la isbartay, haa.
Cabdilaahi, khayr baan kuu rajaynaya.
Waa mahadsantahay.
Waaye, adaa mudan.
Haye.
Waaye, kaasina wuxuu ahaa Cabdilaahi Oscar oo ka mid ah shaqaalaha ka shaqeeya restaurantka ama makhaayadda caanka ee Center Point oo maanta aanu ku sugannahay. Center Point intiina aan garanayn waxay ku taallaa suuqa weyn ee caanka ama moolka weyn ee caanka ee BBS ee xaafadda Islii ee magaalada Nairobi. Aad iyo aad baad u mahadsantay, Cabdilaahi, khayr baan kuu rajaynaya.
Adaa mudan. Khayr.
U soo wareegoo la jaanqaad dunida casriga oo ku maamulo abka DahabPlus nolol maalmeedkaaga maaliyadeed. Hadda kala soo deg App Store iyo Play Store abka DahabPlus.
واو واسبوع كيسو في عايز صاحبي.
Waad ka heshay sooma?
ما شاء الله، صح ما عاد وش بصير.
Waxaan ku shubtay xidhmo furan. $10 baad ku shuban kartaa, 5 baad ku shuban kartaa, 15 baad ku shuban kartaa, 20 baad ku shuban kartaa.